Waxeeda uma arkinne, walaalayaal macaan dee, inagana waa ujeedaan dee. Markaas xaalad kale ay tegaysaa. Marka ani waxay waa rabaa, walaalayaal, oo soo dhul adeega oo soo dhibaato badana usoo maray YouTube. Waa taqaanaa waxyaalaha laga maro. Maanta oo dhan dadaa u baahan tahay inaxsuusu bisidaa rabtaa. Markaa heer ka sameeyey, waxaa la dhahaa waa laga qaadana. I don't know.
Hayda qof kalaa shidanay, ma dimiya?
Mudo ku jira qof
Fiican.
Mudo ku jira kan kale mudo.
Wallahi bilaahi talaahi, walaalayaal, hadday fahmaysaan, aan weligay dad live ka hadlana ma ihi. Waxa la qarqaraayo iyo hadallada la gafgafaayo waxaa waaye oo Etoobiya dhib ay kasoo qabsaday, emotion haysto, dhibaato badan ay haysato. Waxaa dhaha, walaal macaan, saasaa jirto, lacagtaas adeysaday. Markaasoo lacagtii way soo diray, soo waxyaalo badan oo ii sameeyey. Sidoo kale gurigay jaarka waxyaalo badan iga dabaraayay. Sidoo kale waxyaalo badan aan ma rabin walahi inaan inta aan waxyaalo ii sameynayo aan ka sheego, laakiin waxaan iga qancinayaa wiilkaas asxaanku ii sameeyey iyo abaalku ii sameeyey qof bilaadan inuu ii sameeyey, ma fahantay? Dad badan aan la hadlay, aan dhahay way jiraan, lacagaa u baahanahay, saasa igu dhacday, xaaladaasaa jirto, inaa xaqayga soo dhacsadaa rabaa oo igu gacan seeray, ma fahanteen? Qofka hadduu abaal kuu galay maanta oo abaalkiisa yani wax thanks wax ku guda xataa ma aha, ma fahanteen? Qof abaalkaas oo dhan kuu galay oo waxyaalahaas oo dhan kuu sameeyey, like maanta haddaa dhahday "Thank you so much," like wax weyn ani ma u arkin, ma fahanteen? Calaa kulli xaal, wiilkaas oo u mahad celiya walaal. Soo qoray, maxaan ku dhahay toole, markaan aan videoga aan soo dhigay kabacdi habeenkaas xalay aheed, wuxuu isoo qoray: qof hooyaday caayay iyo qof u nacamleeyeyba maaragtay same ii yihiin aniga. Qoraalkana waa hayaa. Qof hooyadii caayay iyo qof u nacamleeyeyba same ii yihiin aniga. So maxaa ku dhahay toole ee koolka iga daa. Markaas waxaa dhahay, adeero macaan, aniga ninkaas shaqsi ma nihin, isku dabeecad ma nihin, su u dhaqma aniga uma dhaqmi. Qof oo waxaa ahay mataqaanaa oo meeshaan oo ka biilata waxeeda oo nolosheeda ka wadata, hooyo Soomaaliyeed ahay. Walaalo macaan, ani waxayga u baahanahay, adeero isii macaano, badanaa iga qaada dhaafta iyo ku qabanin waxayga, adeer macaan isii. Wuxuu iisoo qoray waxaasa lagu dhahay waxsaas camal eh. Kadib waxaan dhahay, adeero macaan, oo si dhowr mara kool ka bidi wiicaaye bas walaa waxa meesha agshay kamid ah laka caadi waa waxaas, adeerkii waa taa dhehe, wax dhiba ma lahan adeer macaan, haddaa isiinaysid iyo haddii kale waadi waa shalan adaa i balan qaadina isiinaysid, maantana hadda adiga isii, adiga adile waayaan dhehe. So bas intaas markay sheekada ku ekeen. Marka xalay markuu badashtay ma ogeyn live la soo galay. Waxaa la dhahaa naagta way soo hadli doontaa, waxay dhihi doontaa, way soo cabaani doontaa, waxay rabtaa inay cimaamaday rabtaa. An walaalayaal, ani horta sharafteeda iyo qiimahayga iyo karaamadeyda maaragtay, wallahi wax igala qiimo badan ma lahan. Lacag ismatin wax ay lacag tarta ma lahan, ma fahanteen? Muhiimadda waxaa waaye qofka qiimihiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa inuu ilaalsado, ma fahanteen? Qof kastana karaamadiisa wuxuu ka jecel yahay ma lahan, ma fahanteen? So ani karaamadeyda wax igala qaalisan ma lahan. Ani waa awooday hadda markaa aan soo gelaayo maaragtay YouTube-ka aan dhahay raaligelinta aan bixinaya, waa awooday inaan YouTube aan kasoo hadlo, aan dhaho, iyo inaan TikTok aan live aan soo galo, aan dhaho dadka waa mahadsantihiin, saan waaye, thank you so much, oo libaxyo laygu qaraaco. Waa awooday ani, ma fahanteen? Laakiin wax kasta waxaan ka doorbiday ani inaan lacag helo, waxaan ka doorbiday sharafteeda iyo karaamadeeda iyo cisigeyga aan meesha aan ku joogo, ma fahanteen? Iyo qiimaha aan ku joogo inaysa iga dhicinin. Waxaa dhahay intaan meeshaas aan geli lahaa, Soomaali eed ma daynayse, cimaamadkii rabtay waxaas la dhahay. Walaalayaal, aan waxaa sameynaa meeshaas aan YouTube-ka hadda dhan video soo dhigo, lacag ma ka shaqeynayo, 2 bilood lacag ma ka shaqeynayo. Videogaas YouTube-ka soo dhiga, dadka waa u mahadcelina, intaasaa dhahaa. Guys, ma rabi inaa qalad dadka ii fahmaan, ma rabi waxyaalahaas oo dhan. Nolosheeda daraame iyo waxaas weligay ma gelin. Markaana way igu dhacday, Soomaalina way aragtay inay igu dhacday, YouTube-ka in laga soo dhex hadla way aragtay, soo maahan? Waxaasoo dhan ma rabiyaa dhehe. Videogeedaan iska duubtay, dadka ma uga mahad celiyey. Intaas ahayd. Ninkaasna Daahir oo adeerkay ahna, adeer macaan, anigoo ku taageersanahay weligii alihina waa ku taageersanaa. Aniga ninkaasna isku shaqsiyad malihi. Ninka waxa afkiisa ka teganaya, wuxuu ku caynaya, wuxuu ku dhahayo, ani shaqsiyadiis waxbay. Walaalayaal, ani ninka jibra uu hadlo uu caytamo ahadina caytami maa dhaha, waxba maiga gelin. Ani maa jabra ahay maigi ani. Muhiimada waxaa qofka hadduu abaal kuu galo, thank you so much walaalo, wallahi oo bilaa oo.
Kitaabka jaamaca inaan iswicin xataa hooyada ilaah iga qaad, ilaah curadkayga aa waayaa oo curadkayga ilaah iga qaad. Kelmad xalaal ah meesha aan ka dhahayo hadday beentaa ku dhaho, Ilaahayo curadkayga maanta adduunyadan wax aan ka jeclahay iyo wax aan maanta aan meeshaan aan ka raadinay inay sumcadeeda hoos u dhacdo iyo hadalkan karaamadeeda aan ku waayay inaa moor aa hadashid waa moor aa weysid, yani maxaa ku dhaha, karaamadaada iyo sharaftaada maysa beenahayn walaa. Anigu aaminsanahay waxaan social media waxaan weligii u hadli waayey oo weligii u aamusnaa waxaa waaye qiimahaaga dhowro suusay, qiimaha leedahay, sharaf aa leedahay, meesha sharaf aa ku joogtaa, dadaa madadaalisaa, shacab baa leedahay, asxaab ku jecel haysataa, waxaa ha waayin, ma garateen? Marka ani haddaan rabo cimaamad, haddaan rabo waxyaalahaas oo dhan ha ii banaana walaal. Cimaamadna cid aan ka baryaayo ma lahan. Intaa soo fadhiistaa dhilaahay walaal, dadku way dhahan, dadka iga fiican ani, dadku way dhahan, waa soo fadhiisana, waxaa dhahay alla igu dhufta, soo tuura, soo tuura, soo daldala, waa dhihi karaa aniga. Waxay dadka dhahaan ceeb ma ahan, meesha dadka dhan waa ka wada qadeeya. Inaad aan soo fadhiisan maanta cid ma dhaha daytii tuugsanaysaa lama dhahayo, kulli nagala tuugsadaan, ma fahateen? Ma garateen? TikTokana giftiga iyo waxaas an wallahi an waxaas like waxa uma arkay isnatin. Muhiimada qiimaha iyo sharafta qofka uu leeyahay karaamada waaye, ma fahanteen? Ani adeerkii calaa kul xalalka waxaan u marinayaa, adeer macaan oo ku baryayaa, ninkaas xifaaltanka aan igala dhexeeyo ani waxba igama gelin, waa kuu soo qoray ninkaas abaal ii gala adeerow, saas darteeda ugu mahad celiye. Adeerow macaan oo ku baryayaa oo ku dhehe waxayga adeerow isii gabar rooyaaya ahe, walaa been iima sheegaya. Ani meeshaas waa ka shaqaysan jiray, yani sharafteeda ku joogay, yani waxyaalahayga biilkayga intaa ka dhacsan jiray, noloshayda ku haystay, ma fahanteen? So ani like waxa ani aa u baahanahay iyo qofka dee maanta Ilaahay ka waraabto nafta qof bilaadan nagu dhiibi lahaa, wallahi marna uu naga saari lahaa, marna uu nagu soo celin lahaa, wallahi waa huwa Ilaahay. Laakiin wuxuu dhahay qof bilaadan Ilaahay kuma hoos dhigin, ma fahanteen? Marka ani ciddii ani qalad ii fahmaysay, ciddii ani wax igu eedaynasay, ciddii waxay doonta ku hadlaysaba ayaga u taala. Aniga YouTube-keygaas nolosheyda ka watay, nolol maalmeedkeeda ka watay, waa ka shaqaysanayay. Maanta ani meel cimaamada waxa dadku ani waxaa laga yaabaa dadku si isku u fakaraan, aniga dadku isku fikir minin, wallahi waaya oo dadka lagsi u fakaraya. Hadda qoftaan cimaamad ay rabto, reasonka iga xiga maxaa waaye? Cimaamad hal reason ii sheego cimaamad iga xiga, wax iga xiga ma lahan. Wuu soo galaa walaalayaal, dadka islaamka Ilaahay wax diraan meel iga xiga, islaamka wax waa loo dirooyahay, cid waxaas iga xigta ma lahan, ma fahanteen? Marka walaalayaal macaan, saasaa dhacday. Adeer Daahirna intaa ertaa way igu haystaa wiilka erka. Waan dhahay walaalo mahadsanid, maxaa saas u dhahday? Like anina waxaa u dhahay waa nii sheegay abaalkaas oo dhan ii gala, anuu rafaadsan ii caawiye. Marka adeero macaano, aniga waxban iskuma haysano, aniga waxba kuuma qabo, adeerkayaa tahe, dhibaato kuuma qabo, ku jeclahay. Adeero macaano, waxaygaysii.
Markii hore.
Waxaygaysii haddaan guys ani aana been ii sheegayin, Ilaahay curadkayso niguma dhaaran, curadkay adduunyada waxaa ka jeclahay maa jiro. Mascuud Cadde maanta waxaa ka jeclahay, maanta naag ku dhaaranaysa maa jirto. Ilaahu ilmahayga iga qaad, wallahi way iga bedeshto, wallahi oo bilaahi oo tallaahi. Ilaahu hooyadeyda maku dhaartaa? Waayo hooyadeyda maku dhaartaa? Ilaahay waa ku dhehe aan cidna anta aan jeclahay oo dhan agteeda aan ka waaya, wallahi oo bilaahi oo tallaahi iga bedesho. Been layguma baranin, wallahi inaan waxba laygu barin. Recoveryga intaan iisoo saaraa, Gmailkiisaa saaran, lambarkiisaa saaran, aniga lambarkaygaa saaran. Haddaa PIN u diro asaga u dhacaa, haddaa aa maaragtay wax aan tilaabo aa qaado, wax kasta asagay u dhacayaan. Halka lambar adeer hadduu isoo diro, YouTube-kayga gacantaa ku haystaa, ma fahanteen? Laakiin lambarkii waa adeer haysto iisoo diri waaye. Lambarka qofka hadduu kuusoo diri waayo, maxaa samayn kartaa? Forgaduu dhaha uu bedelana. Maantana haddaa PIN qofka aa siisid, wax micnaa ma lahan. Muhiimada waa waxa wixii wax yaqaanaha la weydiiyo. Waxaan inaan run sheegaya, inaan been sheegaya. Recovery maxaa la dhahaa dhaha iyo back up iyo waxaasoo dhan weydiiya. Back upka dhan iyo haysta. Marka horena waa nin sheegay intaan meel soo garaa, waxaan iri wax yar iga haystaa wuuna isiina adeerka, waa inuu iga ceshanaya, ma umalaynin qof weyn oo dhaartay oo dhahay wallahi oo bilaa talaa waxeeda waa siina.
Maxaa dhacay? Idaacadda maxaa lagu Telefonaa soo galano.
Asagoo u mahadcelin mahad. Asaga soo thank you ma dhigaa soo waxa uu igu sameeyey. So thank you adeer macaa. Cidnana macay, cidnana ma cadaaway, afkaygana waa laga nabadgelaya. Qof aan haystana male, kuwii waxa oo igu sameeyeen waa iska cafiyey. Ee adeero, maxaa hadda aan layga dhibaya walaalayaalow? Ani waxa layga dhibaya maxaa waaye?
Walahi ani waxaa layga dhibay inkaarmaa igu dhacday, meel maa layga habaaraya, dhibaatada meesha ii haysata ma ogi, xaaladayda ma ogi. Maxaa waaye dhibka aniga aa maanta aa Soomaaliyey ani layga rafaadinayo? Maxaa laygaga hadalsiinaya ya? Ani maxaa sababta ah? Maxaan galabsadaa? Ani qofaan wa aaminay, waxaygiyaa u dhiibtay, waa aaminay intaasoo bilood, hal sano iyo waxba ii haya YouTube-kayga. Okay, waa isdagaalnay, dadku way isqabtaan, waxaygu qofkuna ku wareejiyey, qofkaa ku wareejiye waxaa idha hadda ii imow idha. Qof adiga ma jecli, qof ku dhahaya, ku dhehaya kaale inta imow in lagu dhehayna. Walaa Soomaaliya in inta imow qof la dhaho ma jeclidin, in xataa ma fahantiin, inta kaale imow in la dhaho ma jeclidin, mataqaana. Saasay tahayna wax kasta oo u dhabar adeego waa ku qaata qofka. Marka ani maaragtay ma aqaanin dhibaatada meesha iga haysato iyo dhibka, magarateen. Wallahi waa nii dhaartay guys, wallahi weligay Allahay meel ma ka dhaaranin. Haddaa rabtin kitaab baa nii maraa, asigana soo fariisiye, kitaab aa maha marsiiye. Hadduu kitaab ogol yahay oo dhaarta Ilaahay ay qabato, marsiiye. Wallahi oo bilaahi oo tallaahi ani dhilo curadka iga qaad maanta wax ka weyn mid.
Ayada xaggeeda waa.
Nafiska time idahay soo wicine, hooyada ima dhalin anige, waxaa doonaa meesha ka dhahayahay. Marka walaalayaal macaan, xaaladaas ay haysato markaa farxay oo isdhahay maanta markaa soo kaca, waxaa arkay YouTube iga baxsanaysa. Wallahi dhibka hiqla iga yeertay, hiqla iga yeertay. Wallahi wallahi qofka isheeda igu dhacday ma ka cabsanayo miya? Hal waa faraxsanaa, beri video soo dug, dadkaaga la baashaan, asxaabtaada dhexgal, video soo dhigdhig oo farxa oo hal mar hiq ka yeertay. Ka waran inta ay go'day wallahi. Oo qofkii markaa dhahdana maxaa dhacay, maxaa sameeyey ku dhahaya, qof kale dartiisa waay saas u dhahday. Waa isku kay mid adiya, see isku mid u nahay? Balsaan isku mid u nahay ha ifahansiiyo. Ani nafa Ilaahay i geliya, asna nafa Ilaahay geliya, afkiisa af u doonaa ka dhaho, maxaa ii galay? Ma qofaa celin karta? Ani maanta haddaan halkaan soo fariisto ama qofkaan rabo inaa caayo, ma iga celin kartiin? Ani saa aaminsanahay waaye, qof qof celin kara adduunyadan ma jirto. Ani haddaa wax u bareero aan rabo inaan sameeyo, cid iga celin karta ma lahan.
Xaggeeda waa.
Marka ani Soomaali weyn, ani waxay rabaa inuu isiiyo YouTube-kayga, ilmaa ka biishaa, nolosheeda ka wataa, waxayga waa u baahanahay, waa u baahanahay. YouTube-kayga waa kusoo rafaaday ee ciyaarna ma ooga tegaayo, waxayga ha isiiyo. Haddii kale ninka inta joogana wuu hayaa horta dhidhiko inaa daldalmo ma rabi, waxaasna inaa soo qufo ma rabi. Walaalayaal macaan, waa nii baryooyaa, waa nii baryooyaa, waxayga adeerka iga siiya. Shalay aniga ay dhahay meeshaas kor waxaan waa lagu siinaa, adeerna inigaa aaminsanaa, iga siiya. Waxay uu iga bedeshtay, waxay iga si qof neyso.
Inta kadib loo dacweysaa gabadha.
Marka walaalayaal macaan, aniga oohin dambe no more oohin, no more inaa qof aa hoostada u calaacalo, qof dambana uma calaacalayo. Intaasaa ku daynaya. Adeerkay hadduu isiinayo waxayga waa uga baahanahay, ha isiiyo, soo ma ahane? Wallahi bilaa waan yaabo.
Rag ninkan kaa dhiciyo ma lihid inaad ma hadlaa ii banay. Rag ma lihid Sundus.
Ma hadlaa, daa maqlaysi, ma hadlaa.
Haa.
Maya, kusita mid galnaa.
Ma dhameeyaa? Aye.
Haa, noo dhamaystir, wax yar noo dhamaystir.
Cabsanaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Xitaa noloshan Ilaahay daba dhigay sanadkan. Waan salaamayaa guys, warkan waa nii dhaweeyey. Ani muhiimadda waxay ahayd inaan ii sheego, yacni waxaan inay saa wax u jiraan, ma garatay? Maadaama dadkayga aad tihiin, gabadhiinii ahay, wax kalmad xaama beenan nima sheegaa, saasay wax u jiraan. Hadduu adeerkay dhahaayana waxna uma arkin leh deegankaasayo inay hadduu ninkaas dad cishta leeyahay oo dad leeyahay, igala hadla dadkaas xataa.
Haa, anaa kaa ceshanaya.
Ani waxba igama gelin dad. I don't care qofkii caytamaayo, I don't care qofkii hadlaayo. Ani ama hadlaa caytamo ama afkay wax laga maqla, khalaas. Ani intaa wanaajinaya waa wanaajiye.
Goor fiican aad adays waraa candhi weyn casho tabacisaanka hadal.
Bismillahi raxmaan
Hadal.
Maya, aniga de aniga si aan dadku u sheego marka.
Haye, haye.
Zakariye, qof baa lagu soo bedel soo qabto.
Cayrow, aniga qolka bilaa xilka muxuu yahay?
Ay hadda ku saara. Waaya. Shaashada noo garaaca horta, shaashada noo garaaca.
Meel walba inaad taagnaataa. Ah.
Waaya. Waaya, bismillahi rahmaan raxiim, allahuma salli wasalam calaa sayidina Maxamed. Horta hadalka gabadha wax weyn qofka fahmi kara, wax weyn baad inaad inuu fahmaa la rabay. Hadda Aisha ajasi mudgal he.
Aniga maaha, qof kale waa. Waa garaad.
Aniga ku jira qofka iga xun liida. Horta intaa iyo ka badan in ay xumaa dadkan abaalkooda dhaqaanaa, intaa in ka badan oo dulmi waa sugaya lagu samaynayo. Laakiin aniga haddaan barraba, aniga anoo iska dhiiqaysana waxaan raba ka sheegi karaa oo aniga iyo majaarteenka iyo bixsaanama dhex oolin. Waxaase idinkugu soo koobaya warkayga arrimo badan oo ay ka mid tahay gabadha inay hadashay oo ay sheegtay xitaa inay diin qaadatay, oo xitaa sheegtay in tikidka laga bixiyey, oo sheegtay xitaa inay awoodi weyso tikid waxay ku gadato, oo sheegtay in diin lagu leeyahay, taasoo micnaheedu tahay gabadhaasu in ay garab weysay, inay u baahan tahay financial support. Haddii qof reer magaalo uu lahjada fahmi karo, ay la hadlaysa qabiilkeeda oo ah inay wax siiyaan, sababtoo ah gabadhan oo caana oo social media caan ka ah intay meel soo fadhiisato waxay ma gaari karta heer ay tiraahdo tikidkii baa nin Habargiri caawiyey, Jabra ay caawiyey. Intaa hadda ay sheegaysa oo dhan ee saa u dhahaysana Jabra usoo dhiibay oo yidhi saa dheh, saa dheh, si uu Cumar Maxamuud kugu tabaraaco oo lacagta Jabra ay siiye dheh. Horena waa usii ogaa xogtaa oo nin baa ii sheegay laba nin ee la socda kamid ay dhihi doonto inuu Jabra ku cadaadiyey, inuu ku dhahay meesha la yidhaahdo waxaa dhahdaa tikidkaan kusoo baxay iyo hal sano kirada gurigiisa ah, waxa hal bil kirada gurigiisa oo $1000 waxaa iga bixiyey ee Jabra dheh, waxaan ugu tabaraacayaa rag Cumar Maxamuud ashaysano. Macnaha taas marka waa xifaabtii u dhexeeyey Cumar Maxamuud iyo ninkaas Jabra leeyahay, wuxuu u dhexeeyey weytaa. Hadalkaas ay kaga faysay loo soo dhiibana waxay ayadu go'aankeeda ma aha, waa wax loo soo yeeriyo weeye oo la rabo in mataqaanaa ciwaan isaga uu samaystay cimaamad loogu sameeyo. Marka aniga qofka wax siinaysa iyo qofka wax siinin kama hadlo, baayaas kama hadlo. Waxaan rabaa halka in kaga caddeeyo warka ku saabsan Daahir Cali Suuba ciwaanka uu siiyey iga ceshta, wallaahi wabilaahi oo talaa saddexda magacoo rabbiyaan ku dhaartay inaana ka ceshan, aana xitaa dib dambe u xasuusan waxay igala wareegtay koodkii ugu dambeeyey ee iga qaadatay Xuseen Xaaji Gata xaafadeeda u diray oon dhahay yeeri tanka i qaadatay back upka sideedda aan ku wareejiyey oo intaan idiin furo kaamirada aan idin tusin kara back upkii YouTube-kiina ku wada wareejiyey ay kulligood igala wareegtay. Ilaahay og. Waxaan hadda ay meelaha ka sheegaysana wax ayada gabadha rakaata lagu hayaa, fiidiyoo qaawan baa laga hayaa, Jabraana ka haya. Hadalka aan qarihayno oon intaas aan la yuusayno oon hoos u leenahana intaa weeye. Maalin hore way soo wacday, waxay tiraa awow macaan, hooyaday waxaa dhala Sacad, ninkii wuxuu i handadayaa, wuxuuna yiri Daar Calisow maxaad mataqaanaa aad mataqaanaa wuu igu wareejiye u dhahday, maxaa telefoonka uga sheegtay? Ma u mahad celi karaa? U mahad celi baan ku yiri hadduu ku dhaafayo, anoo raba inaan isa micnaha gabadha isku buuqin, anoo la gurinaya, u mahad celi. Way soo wacday, waxay igu tiri hees buu soo geli karaa ow meesheeda oo aan mataqaanaa ii soo geli buu leeyahay, hees u soo geli baan ku heesta. Intaasuu ku qanci waayey. Fiidiyoyaasha usoo saaray waxay gabadh la girgirinayso oo la jaraynayso oo la rafaadayso. Gabadhaas waxay ku qasban tahay in ay cimaamad soo dejiso. Hadalkii qaata hadda sooma joogo in cimaamad loo soo dejiyo uu wax ku qaato ay ku qabsan tahay. Waxaa laakiin hal xabar bay ka sheegtay $1,700 uu u diray. Haddaa rabtiin caddaynta proof ugu dirna anaa in soo hordhigaayo. $1,700 uu dir run waaye, laakiin wuxuu sugaa ninkan in gabadha cimaamad loo qabto uu lacag badan ka dhex sameeyo. Gabadhaana wuxuu ku handadaa ninkan video ay fari murux tahay, ay qaawan tahay buu ka hayaa oo soo bixi doono. Fiidiyoyaashaas yuu gabadha ku rakaateeyey, fiidiyoyaasha gabadhaas ka haystaa. Waxa uu ku leeyahay Cumar Maxamuud baahida u muujiyo, gaajada u muujiyo, waxaa dhahda wax ma haysto iyo baa Cumar Maxamuud ku cayhaan, waxaas uu ku caynayso. Daahir Calasowna baalka iga cishta dhex waa daraamo cusub waaye oo iska wax ku raadis ah wey. Laakiin waxa ii sheega aniga anaa wasa iyaga Majarteen iyo kulligoodba anaa wasa. Iska dhaafa YouTube, wax kastoo sheegtaan anaa qaatay. Majarteenkan aniga maga boomaa marka hore inay ooyaan iska jeclaado. Anaa qalad u sameeyey xisaan inaan wax siisiiyo iyo inaan wanaajiyo iyo anaa u sameeyeyba. Bal idinku intaa hooyadii aabbihiin isu keentaan Majarteenow, bal kulligiina soo wada caaya, wax ka bedeli kartaan. Intaasa uu jawaab hadalka, waan mahadsantihiin.
Gaabta waa fogaatay.
War maya, maya, ii kaadi horta. Maya, maya, wax badan ma qaadanayo. Horta aniga horay ciwaankan intii la raadinayey weli Daahir Calasow asaga shaksiyan kalama hadal, saxaabna kalama hadlin. Daahir Calasow shalay lama tuhunsanay, saxaab baa la tuhunsanaa. Asagaa wixii sheegay inuu gacanta ku hayo. Shalay gabadhii Daahir asagaa u yeedhay, asagaa ciwaankii ku wareejiyey. Daahirow, horta abtiyo waxa weeye nin raga oo qori xeraalaha tahay. Number two, aab baa tahay oo waalid baa tahay. Annagu haddaan Soomaali nahay, Majarteen lacagtaa iska dambeeyey waxa idinka dhexeeyo. Horta kow waa inaan naxariistii aabbanimo, nin gabar dhalay oo aabbaa baa tahay, waa inaad muujisaa. Gabadhani haddii wixii adiga kugu tuhmayso, shalay baa adiga uu soo galay adoon haynin, haddana waa garan kartaa meesha wixii jiro. Haddii gabadhii abtiyo shalay ay ku hoos timid, haddaa Majeerteen kula xifaaltamaysayna liban kuugu filan. Haddaad rabto inay dooriyaanna oohin in ku filan, gabadhaasi waa ooysay. Abtiyo, aniga waxaan qabaa gabadhaasi inaa gabadhaada intaa maanta ka soo qaado, haddaa ciwaankii adiga haysana inaa adiga si sharaf leh, waxay ku tiri irsaq baan ka raadsadaa, ceeshka layskama soo galo, ilmaan ka biishaa, hanti kale melihi. Wayna sheegtay gabadhaasi mar haddaan meeshaa 2 bilood lacag uga soo dhacaynin, daruuf in ku filan inay dusha ka haysato. Abtiyo, inaad gabadha ciwaankeedii siiso haddii aad adigu hayso, haddii qof kaloo aad og tahay uu hayo aad uga soo qaado. Daraamadan haddaad wax ka og tahay, gabadhaasi wanday bay ku hoos timid, hoostaaday soo fadhiisatay. Waa gabar, waa hooyo, waa qof cayra oon maanta hanti aan intaa mooyaane wax kala ahayn aan haysanin weeye. Ciwaanka gabadha number one haddaad haysana inaad siiso, haddaadan hayninna inaada uga harin. Gabadhani dukaan buu u yahay, waa ceeshkii, waxan ceeshkana waad ogtahay. Daahirow, inaad ciwaankii la raadiso oo Majeerteen haddaad anaa wasa leedahay iyo haddaad ka oysiinba, gabadhan ku hoos timid totaliba Majeerteen xifaantankeeda ka dhexey inaad ka saarto baan annaga codsanaynaa. Annagoo shacabkiiya annagaa rabna inaadna qanciso, annagaa aaminsan abtiyo ciwaankii inaad adiga la noqotay, annagaa aaminsan haddaad adigu la noqonin inaad ka keeni karto ciddii la noqotay. Ciwaankii gabadhii oo qoslaysa, abtiyo, inaana tusto, inuu Ilaahay dee adiguna gabadhaada kugu badbaadiyo, inuu Ilaahay waalidka kugu badbaadiyo. Waa gabar way ooysay halkaasay calaacasho kumayna caayin hadda.
Waxaas oo ku tabaraacinay, waxaas fiiri Sakariya, waxaas ugu tabaraacinay baqbaqdina weeye. Hadalka run buu leeyahay, been been ma laha hadalkiisa noogta. Fiiri, anuu haddaan
La qanci kartaa abti inaada haynin.
Fiiri, fiiri, magaca Allaan ku dhaaranaya, magaca Allaan ku dhaaranaya, ma naag xuno shuubaha oo jartina ku dhaaranaya magaca Ilaahay, magaca Allaan ku dhaaranaya oo Ilaahay waay maxaa wallahi billahi.
Daaro gabadha kumayna
Shuba dhegeysanay. Haddaan hayo marka hore ku siinayay maalintii kow anoo hayo la soo wareegay oo aniga aan gacanta waa maxaa anaa hayay, waa ikanaahay, iga qaado, qabiil ma rabo, qabiilnimada ma rabo, adeeg gabadha masaakiinaad tahay, hoo ma haysataa? Waa haystaa, codkeedii baan ku hayaa, waa haystaa, waxay waa kaala wareegay, wuu mahadsan yahay. 25 jeer bay bedeltay, email bay bedeshay, telefoon bay bedeshay, backup bay bedeshay, magacii bay bedeshay. Wadkeena oo beenta la ego oo qiyaari oo daraama lagu raadinayo waa iga hayaa, hey, wa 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 haddaa hayso adeer. Hadda ka hor baa oday abtigeeya yaa Siyaad Barre isku dhaceen, waxbuu ka dardaray, Talyaanigu u baxsaday. Markuu ayaamo Talyaaniga joogo soo suuxaynaya yuu yidhi: "Anigoo meyda naxashta la isaar haliigiyo dalka beenbeen." Siyaad Barre wuxuu yidhi: "Hebel ma dhimane, aniga ii keena meydka, aniga hala ii keena." Ku sirdoonkiisa ku yidhi. Filadaa loo geeyey naxashka.
Naxashkuu dhex jiifaa, sigaar beensur ku agshito. Wuxuu ku dhahay, war hebelow, waa soognaa, waxaan cabaa waa sigaarkii beensalka ah, waana sigaar jeceshu ku yiri kaala xabadda ka soo bax meesha waa lagu
Xabad sigaar soo baxa marka.
Waxa waxaa anigii hadda waa istaqaanaay. Sundus waxaa leeyahay si waxaa ku haystaa waxba is caburin. Haddaa majarta wax kale iska qaado, haddaa arrintii lagaa dhiiqasto, lagaa xiro, na waa lagaa soo xiri, iyadoo iska joogta ah weliba oo to be continue ah. Haddaa laakiin waxaa ku haystaa dulmiga iyo is-oohinta iyo waxaa saa isu caburinayso, maalin dambe yaa lagu arkin adoo ciwaankaa ka dhaxalaysid oo dhays waa haystaa wixii guys iyo adoo oynays tastaraysaa lagu arkin. Been. Xaqiiqada waxaa weeye ninkaasaa kugu shaqaysanaya miskiinka ah, isagaba ninkaasaa adiga iyo Nicimo Qurux iyo rakaataynaya labadiinaba oo rakaato ugu jirtaan. Xaqiiqada taas weeye. Ninkaasaa kala garan lahaa gabdhaha Cumar Maxamuud iyo ragga Cumar Maxamuud sayaan. Hadalkuna intaa weeye. Waxaan kale baqbaqda iyo dhuusada iyo xaalka qofkaa dhegeysta male. Annaga waa ka dhiiqaysana majarteenka ay sheegaysa dadka alaalisa gaayiska kuwaas waa ishaynaaba adag xusbayna maane, kuwa annaga waa ishaysanaa, waa ka dhiiqaysanaa markaa rabnaa ka
Haddana ayada
Tagse.
Maya, Daaro, soo dhawow, aniga adne oo
Cabdul, abwaanka hadlaya, ukaadi, abwaanka hadlaya.
Daaro, soo dhawow horta inaad aniga dhaartaada aaminayna marka in adeero gacal iyo dhaartaada aaminaynaa.
Nafsi iska fadhi, anaa ukadaa iska fadhi nafsi.
Daaro, dhaartaada aaminaynaa annaga. Shalayna waxay ahayd markay ku wareejinaysay, waxay tiri waxay waa haystaa waxaydoo dhan oo dhammaystirneen inay horta qaadato maysan taas horta qaladkeeda.
Ayaa sakari ujeedaa caddayn buuxda inay telefoonka emailkeeda gashatay, waxay la wareegtay successful. Aniga caddayn buuxdaan hayaa, maaha qof aan dhowr xoog lahaa male.
Waa ogaa, waa ogaa.
Full recovery samaysatay. Wixii kale waa iska baqbaq iyo attention raadis.
Maya,
Haddaanan caayin adoo wixii maanta adoon haynin, maxaa cay, maxaa cay?
Waxaa keenaya wixii been ka sheegayso waa kana.
Maadaama
Dhegeyso, 2 January, dhegeyso, 2da January saacadda markay ahayd 33:44 saacadda Malaysia, this copy of security alert waxay samaysay two step verification backup codes ay samaysay, ay generate garayso. Mid cusub bay samaysatay. New backup codes have been created to sign your Google account. If you don't generate this code, someone may be using your account. Waa kana. Haddana waxaa ku xigtay your email have been removed. Waxaa ku xigtay your phone have been removed. You do not manage any more this account. Aa ku xigtay if you are not micnaha intaasoo kood baa noo soo diray, waxay way qaatay, waa baqbaqi been.
Emailkiina meesha waa laga saar uu yiri Daahir, lambarka telefonkana meesha waa laga bixiyey, marka access ma ula. Marka Daahir
Laga yaabaa qof kale
Waa been. Fiiri, xitaa ma aaminsan. Fiiri, habeenkii saddex jeer u sheegay, aan ku yidhi qofka wax kuu sameeyaa ma aaminsan haa, iyadoo wax ma akhriso, wax lama qorto. Laakiin waxaasoo dhan waa been hawo macan, waxaasoo dhan waa been iyo micnaha daraamo samaysi iyo raadin, cimaamad raadin iyo ninkii maxaa Daahir Calasow libinta u siisay ay ka xanaaqsan ciddaada iyo micnaha maadaama wixii aan ku wareejiyey, waxaa la rabaa wixii aan ku wareejiyey iyo wanaagii aan u sameeyey in la qariyo. Maxaa lagu qarin karaa marka? Maxaa lagu qarin karaa? Daahir Calasow wixii ma keenin, dib buu u qaatay, horaan u sii ogaa. Waxaas aan wax lagama qaadaya ewel ba ixsaan maalin iyo naga dhexey dadka.
Maya Daahir, waa la socday shalay ayadoo ku ogeyn inaad tiri baalki waa idin hayaa, anaa haya.
Aniga marka haddaan rabo waxeeda marka hore ma aniga qaado. Waxaan u waxaa qaado.
Marka waxaan rabnaa, maadaama ree awow gabadhan inoo sheegatay inaan u nahay, adigana ay kusoo tiri, anaga dhaartaada aaminaynaa. Midaan raba marka waxay tahay, Daahiro, in adeero gacali, maadaama aad tiri gabadhan waxaa lagu haystaa xoogaa lagu haystaa ama qof ugu afduuban tahay, inaad afduubkaas u fududaysid, cadeema aa keentid, garabkeeda aa istaagtid, gabadha ugu yeertid oo timaado.
Ma istaagayo, ma istaagayo, ma istaagayo.
Adeerooga ha adeeroo, see wax kuu qabtaa, see waxaa ma kuu wareejiyey, ma faham.
Maama waxa
Cabdul, Cabdul, abwaanka boys hadalka Cabdul Buudgal inaad
Fiir, nafta Ilaahay baa gooyey, dhegeyso.
Hadda Cabdul ma intaasoo la fafakeraya Cabdul intaa meel la fafakeraya.
Cabdulow, nafta Ilaahay baa gooyey, dhegeyso.
War waa haftaarood dee, haftaarood wey.
Cabdulow, qofka bini aadamka
Waa isaga ina waxayso.
Qofka dhibaataa ku dhici karta, wax walbaa ka halaabi kara. Aniga saa oged ee daacadnimada ula shaqeeyey ee intaa haddayba caawa video lagu hanjabaya, ani been iiga sheegayso hooyadeed hawasto wax caawinayo iyo wax garab taagaa ma jirto, faham?
Aniga mawaalada Yo Daahir, nin waala maata, ceeb waa inuu gabadha caayina.
Ma dhacaayinde, oday weyn oo maxaa gabadha u caayaysaa? Meel ku caayine.
Naagta been iiga sheegayso maalinkas ma laga dhalo been iiga sheegayso intaa ogeed abaal u galay.
Maya, been bay iga sheegaysaa baa kaaga badan. Kumaba afagaadeynayseen maxaa hooyada iyo iyada iyo
Zakariyo, mid baan kuu sheegin adeero.
Intaa insaa u sameeye, wallahi qof bini aadam u sameeyey nafta iga dhacsa.
Wuxuu sheeg sixir waa ka daran yahaa la yidhi. Eeg, adiga booska Daahir haddaa ku jiri lahayd oo saa lagu nabi lahaa, intaa iyo ka badan horta Zakariya waa gudan lahayd. Meel qofka islaamkana waxaa la yidhi horta qofka markuu kuu dhaarto inaa aamintid. Aniga I know inuu Daahir yahay, inta annaga ognahay iyo waagii uu bixinayaba gabadhan aan Daahir annaga dhana dhegeysan waaye, waa ku siinayaa abwan wax
Meesha waaba la isxoogayaa.
War aniga haddaan haysto ciwaanka Qofka aan ka baqayaa waaye.
ina adeero.
Aniga haddaan ciwaankeeda rabo, qofka uga baqayaa waaye.
Waa run, wallaahi baan ku idhi inuuna Daahir hayn oo aniga I can kitaabba gacantu gelin karaa, laakiin niyow Zakariya waxa wax walba ka xun in adeerow qof dabada laga soo riixayo oo la leeyahay. Eeg, habeen walba intay qolal ku dhiiqaystaan, habeenkii uu siiyey waad ogeed niyow, intuuna siin ka hor oo wax naga yar hadlaa buu lahaa, waxaan aadayaa walaal qolal bay soo furteen. Waa rag ayagaba dhiiqaysanaya oo Daahir u jeeda gabadhan yar marka hadday soo dhex marayaan. In adeerow, ninka ragga markaad ishaysaan asaa toos loo aadaa kowde, laakiin Daahir oona waxba ka haynin inay maanta dhan gabadhan lasoo dhex maro oo ay been ka sheegto, asagana uu idii dhaarto. In adeerow, horta idinka naftirkiina gaf bay idinku tahay Zakariyo oo tiraahda waxbaan ku tuhunsanahay. Annaga waxaan ognahay oo adigaad ogtahay in adeerow inaa weli ah horta sii tirahdaan waxbaan tuhunsanahay waa qalad. Marka gabadhan niyow haddii ay asxaan leedahay, intay halkaa horta soo fadhiisato saa caawa mayna u hadasheen, inay u mahad celiso, inay tiraahdo rag baa igu deganaya, iga awoowow raggaas waxa weyn ila dagaaltago, ila tag. Anoo daayna waan idhi ayadoo life ku jirto meeshaan niyo waxa ka socdo lacag la rabay in la kala goosto, lacag waxa weeyaan raggan ee ayaga rabay inay ku cunaan gabadhan.
War aniga fiiri, gabar Cumar Maxamuud oo caana ma dhihi kartaa ee dayn baan qaatay, duruuf baa igu dhacday?
No way. Maya.
Ma dhihi kartaa?
Maya. Marka Zakariya ilaa adeerow
Qalabka Cumar Maxamuud inay inta meel soo fariisto caana oo ciwaankeeda 1.5 million yahay inay dhahayso ee wax la'aan baa i hayso ee ka cabanayso, maxaa dadkiisa baa ka maqnaaye? Baahida maxaa soo geliyay meesha haddaysa ahayn iyo fahma?
Waa ifaham, wallahi waa run. Marka in hadal yidhi ku socda abwan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Horta Soomaaliyey, annagu aragti iyo caqli aa Ilaahay nisi. Gabadhaasi shalay markay wax ka maqnaydeen wejigeeda laga dareemayo. Gabadhan tranquila waaye, gabar degan. Waxay horta gacantay ku haysataa tan horta waxbaa iga maqan, taasi waa been. Laakiin gabadhaani in rakaata lagu haysto oo qalad ayada ay geysata maahane, laakiin niman ilma adeeradeedu ayada ay beel wadaagaan ayaa lagu rakaataynaya gabadhan. Si aan ugu arkayo 89%. Gabadhan hub baa laga dhiganayaa. Dhibka laakiin jiraa waxay tahay dadka ayadoo ay ka dhalatay, reerka ayagoo ay ka dhalatay, inay gabdhooda dakareeyaan mooyaane ama maalin badbaadinayaan, inay dakareeyaan mooyaane, laakiin maalin badbaadin maayaan. Maalin nin inta meel soo fariista gabartiisa ama walaashiisa wax la qaban karo kuma jiro. Sida loo booteeyo hadda mida siila jeexanaa maalin dhexdaas dhaaya haddii qolkaas tagto aawo masjaxay silki. War waxaan walaalayaalow, ragga Soomaaliyeedow, ilma adeerayaalow, Cumar Maxamuud waa jabeen. Nabi Maxamuud salama waa jabeen. Runta markaa idiin sheega, laakiin Cumar Maxamuud aad u jabay. Now gabdhaha Cumar Maxamuud ha la ilaaliyo, si gooni ha loo ilaaliyo.
Orod Cumar Maxamuud raadso. Fiiri, haddaa Cumar Maxamuud maag la haysato raadso. Abbaa waxa isla
Adiga wareegay aabbaha iyo adeegaa qabnaa wasi.
Adiga ninkii waxayeyna ma diid, ninkii waxayeyna ma diid, laga hayana ma
Galmud, hadalkayga dhamayste, Galmud.
Arrinta serious ka dhiga.
Ogaadeen.
Ayada caadi u hadal dee caadi.
Adigu arrinkaa ma gelintay adeer, guudka gal. Ogaadeenaa meeshaan ka taa ninka la safrinayo juuniga lagu ridaya hataa adiga.
Oo adiga Abgaal baa ka tahay.
Adiga juuni, adiga juuniga inta kugu ridayo bidaarad ku saaran.
Maxaa kaa galay adiga? Maxaa kaa galay?
Aawo.
Markii majarteen dhexdooda maxaa adiga kaa galay?
Aniga mudiga galdhaab gaalaan anigu laysina haystaa, dhegeyso. Hadalkiida in adeerow, anigu Raas Caseyr iyo Raas Kaambooni waxa ku dhex noola ummadda Soomaaliyeed ninka ka mas-uulaan awriya shacabkaygan kala hadlo, kala dhexdhexaaday shacabkayga. Nimankaas ra'iisul wasaare Mudgal niman mas-uul gooniya aan iska saarno gabdhahaas Cumar Maxamuud.
Mas-uuliyad gooni aan iska saarno. Waraa gabadhaa mii maqleen? Maalin dambe gabar Cumar Maxamuud haddaan agteeda kugu arko, Ilaahay baan ku dhaartay, awaad gadhaayo, awaad gadhaayo, waa la isku dhimanayaa. Anaa hadda kadib mas-uul.
Waxaas waa duubaraac kushiti.
Anaa mas-uul
Anaa hadda kadib ma ugu sameeya ixsaan dambe sameeya.
Anaa mas-uulka ah
Bal gabar dambe oo Cumar Maxamuud.
Balaayo ixsaan u samayso.
Hal mar mudiga kale, bal gabar dambe oo Cumar Maxamuud Daahir Cali Soo waa la isbaranaya
Adigu gabadha Cumar Maxamuud waxaa u samaynaysa Istaahil baa u samaysid. Ma Istaahil u samaysid? Brother. Waxa gabadha Cumar Maxamuud
Wallahi
Istaahil lama caayo.
Diinta Rabbi buu lacagteeda diray hadda ka xiraa, wallah mudgala balaayo aadan rabin la isku soo aadi. Wallahi ka xira, wallahi sawirada waa soo saaraya, wallahi meesha fadhiga.
Inkiista soo abaabul waxaa kaga cadayna mataqaanaa. Hadda waxaan gala profilkeeda heestii ay sawirka gabdho kusoo dejisay ya in wax laga shaqshaqanaayo Cumar Maxamuud cadaynayso oo arrintan ay tahay micnaha Daahir libiya la siinin oo micnaha laga xun yahay oo kaartada soo sharay ay keentay micnaha Daahir yaa libin la siinin in waxaa ku wareejiyey. Waxaan rabnaa inta aan libin la siinin heestii Jabre ay u qaadaysay ee u soo saartay u ciyaaraysay oo sawirkiisa ku dheganay way ka saartaa koobkeeda. Maxay u saartay weydiiye si aan loo dhigin.
Maadaama adigu aad ka xanaaqday akawnkina aan la
Hadda ka saartay, hadda ka saartay galabta ku jiro.
May saaran tahay.
Horta fikradaha wax maa naga siisaan horta?
TikTok soo fiiriya ay soo gelisay heesta Jabra ay u qaadaysay oo sawirka ay mataqaana ay u ciyaaraysay walaalkeed tahay dhegaysay way ka saartay. Fiiriya diyaarada ku jiro waa TikTok ma YouTube.
Aniga waxaa qabaa beri Dairo.
Dairo, horta baaso fikrad, horta markaan fikrad ka dhiibano.
No, Dairo, aniga shalay waxaa tiri ay u soo noqon gabadhaa markaa wax siisa. Horta
Fikrad yar baa horta ka dhiibanaya, fikrad yar baa ka dhiibanaya.
Kala gooya, ha hadlo.
Beri, Dairo, shalay waxaa ku tiri gabadhan ha igu soo noqonin akaunkaaga haddaa qaadato, haddii lagaa jabsado adiga ku taalla. Shalay waxeedu waa ii dhamaystirinayna tiri, waa la isiiya dhacday. Maanta waxay ku soo noqoto horta meesha ma yaalaan, laakiin middaa ka hadlayna waxay tahay in adeeroo gacaliyo dadkan hool baadiga nin gobaa kuul lagu yaqaanay. Hore u soco, gabadhan waa yar tahay, gabadh mataqaanaa awowaa u nahay wey, si aad ku caawin kartid oo awooddaada ah inaad ku caawiso.
Wallaahi bilaahi watallahi ku dhaara magaceena soo maa nolosheeda xitaa dad ma caawinayo. Qof xun anoo aqaana, sababtoo ah waxa waqtiga galay saan u caawiyey anoo aan shuruud ku xirin, Soomaalinimada, gabarnimada saan u ixtiraamay. Haddii rakaato ninku haysto oo aniga usoo dhifanayo oo lee ninkaa libintiisa ka xaqirdi le, wallahi weligii dambe xitaa ma caawina. Ilaahay waxaa ka tuwaa weliba xitaa hadday hadda caadi tahay, weliba waa ka ribood gareen, waa la dagaalaa, weliba ribooda ma ka saaraa, waaba qof xunba. Laanu aniga si caadiya daacadaan u caawiyey, waxaan qashinka ay kama dhex shaqeeyeen, xumaan kaleeto iyada shaksiyan uma qabin. Waxay igu soo laabat soo maaha, soo dulmi maaha. Hade bal ogaada qofkaas.
Su'aal baa ku weydiinaya, ma laga yaabaa Soo dhex galay Ma laga yaabaa inay gacan saddexaad jawaabtan ku dhex jirto jamal idin kala adoo gabadha ku degdegay?
Horena beeni. Horena beeni. Wallaahi Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexda magac Ilaahay mata soo qaangaar ma magaca Rabbiyan ku dhaad waxay haystaa.
Saxaab ma laga yaabaa? Saxaab ma laga yaabaa inuu
Hal su'aal ah maadaama
Ku jira soo akoon lagula wareegi karaa bas teleefonkeeda ku furiya. Wuxuu u baahan yahay qof hadduu soo galo teleefonkeeda inay kood u taabto, koodka inay taabanayo inuu u taabto loo baahan yahay. Teleefonkeeda qofka loo hadduu soo dhaho waxaa dhahaa nambar hebel yaas dheh, waa inay nambar hebel yaas ka tahay teleefonkeeda. Waxay samaysay back up generation ay samaysay fiirmada hadda backay samaysay siyaa camera da furan.
Back up way samaysatay miya? Back up way samaysatay already.
Back up ay samaysatay ha.
Meesha ka bilowdaba waa lacaga.
Waa mahadsan tahay. Anigaa ka mida intii la soo oogay gabadhaas. Daahir waa kuu wacay, waxaan dhaha Daahir hana loo raadiyo inaa ka dhaaratay, waana gunnimo Sundus sida wanaagsaneed ee sharafta
Wallahi si fiican u qurxiyay gabadhaas, wallahi ku dhaartay magaca.
Aniga aan ku dhahay weliba Daahiro, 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 aan in badan aan ku jirnay ee gobonimada oga laguu siiyey ee ragaaga ku booteeyeen wax walba ee dagaal galeen ee qabiil ahaan Daahir loo soo weeraray, uusa dhag u dhigin, uusa dagaal gelin, uu ku siiyey. Haddee caawa abaalgudkaaga ga dhigtay aad garab istaagin, anaaba qababa, laakiin aniga waa la soo
Wallahi billahi watallahi u dhaa magacee ma tahay.
Aniga hadda markaan Daahir waa iga ceshaday.
Haddaa ku aragtaan
Haddaara dhigaysa dhacaa dhilaad gabadhaas akoonkeeda anaa ka ceshaday. One of la dagaali lahaayeen ka mid ahay oo dagaal kugu qaadi lahaa, waayo bini'aadanimo ma aheen, laakiin hadda
Hal xabaa ii sheega horta, hal xabaa ii sheega.
Walaa anaga waa qiiroona.
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Hawiye iyo Dir iyo Ogaadeenow, waxay wallaahi, waxay billahi, waxay taraa anuu ixsaan falaaya ama mar dambe la hadlaaya hadday u arkaan naagtaas, hadday u arkaan, hadday arkaan, wallaahi billahi tallaahi, muslim min islam ka baxayba haddaa taa weligii dambe la hadlo.
Ila meel dheeraad doolaa ka xanaajisay.
Weligii dambe haddaa taa meel aan la hadlo.
Somaliland hal salaamaya.
Safiya, way maqlaysaa? Safiya, wallaahi Daahir wuu iska qoqoslaayo, qof xun maan oo qalbi fiican waa aragtay. Daahir hataa been ka sheegtid ama aad nabtid, weliga agtaada soo istaagay, aniga weydiitaa.
Wallaahi taasi mar dambe lagama yaabo nolosheeda xitaa waa qof
Sacad tufi beenta tufiniyo inuu Ilaahay ka baqa, qofka bini aadamka dulmi lagama karo.
Dagaal Yuusuf wuxuu dhexeeya maba yaqaanaba. I know.
Acuudu billah. Qofka aan day aan u soo jeedo, wiil baan u diray gurigeyga, furihii baa ila hebelka walaaga soo qaad, guriga fur, halkaas tag, waxaad ku hagaaji, koodku way maqlays khadka ku jirtay, halkaas ha taabato, waxaagi mala wareegtaa ama wuxuu kaa haray caaw ama koodkaas isugu kaa haray. Maya awow, waa maasanta awow, thank you awow macaan ay isoo duubtay. Fir qofka aa intaa aragtay aa u sameeyey ixsaan bini'aadanimo nooc ugu ficnay wixeedii marka hore kama qaadin, qofkii ku ammaanaysta ma ihi, qofkii ka xada ma ihi, wixeedi keen, qarash haga galo, dabakal ku wareeji. Ee madaxeeda igu caysa, been bay iga sheegtay intii ninkaas u raaligeli buu yiri, ee madaxeeda hooyada igu cayo dhimatay, waxaasoo dhan intaa iska laqo. Siki Soomaali baa hooyadii cay waa ogeedeen, ee Jabra hooyadii cay waa ogeedeen, intaa inta iska dhigay dhexay siiyeen. Haddana ma anigii bay haddana qandaraaska lagu qaadanay haddana.
Inaadan shan tilaabo ka fogow, khalaas. Fuustadooda intay ku riixayaan ha ku riixdaan. Falanqadoodii waxay rabaan xiisahoodii iyo falowskoodii ka dhex baxda. Dee haddaada adiga waxaan aada shar iyo khayr midna aadan ku jirin, wixii damboo soo har hadday cayr rabaanna, dee TikTok walba la iscayn jiraa, soo fariistaan. Haddii ay nabadgelyi jirtana waddaha kaa qaadaan, waa adabdaro.
Waxayba ka dhigtaba baalka dhammaayba Rashka iyo Istaahilay ka dhigtaba, waa isfureen, waa isqabnaa, waa isku soo sheekadiiba.
Sheekada celcelisay noqotay, celcelis. Daahiro, wiilkii ugu dambeeyay oo
Sheekada furinkii Rashka iyo Weyne iyo ay ka dhigtay ya.
Daahir iyo Rashka.
Naftu.
Daahiro, wiilkii ugu dambeeyay libaaxa kuu soo dira makaahinka caawinaya.
Soo celinayo.
Waa isoo codeeyey.
Maku maqlin walaa.
Sambuuradda sheekha, sambuuradda iigu soo wada qora makaahiin meesha ay reer Cabdilahab diyaarad ii soo diri waayeen.
Waan idin salaamay Daahirow, aad baan idin salaamay. Kheerta.
Maxaa isku haydan? Annaga walba makaahina isku hayn.
Hadday makaahil xusiin reer Cabdi xageeda u wadaa Safiya inaad
Maya, reer Isaaq waa ii soo
Ree Cabdilla cariis ma nihin annaga.
Reer Isaaq waa ii soo direen oo waa ii soo direen.
Horta Daahirow, barnaamijkaas iyo horta waa
Inta ima waraadi, inta waa amiin, inta waa amiin.
Mudgal Daaro, mudgal.
Caadi waay.
Waa erboos ku jiro.
Ha, halkaas bay saxa lugta iyo cogti saaran, wiilkiga saar lugta.
Allah, amiin, amiin. Mid yaraa dhala Saciid madhacabala kugu noqdo.
Wuxuu rabaa inuu qof oo wuxuu daawaa mobil, markaas qofku wuxuu ka saar lugaha saaran. Ree Cabdil ma soo direen?